Qaar ka mid a odayaasha gobolka Xaysimo oo ka qayb galay munaasabad qaran loogu aruurinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degan gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Maxamuud Aadan Askar.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa maalmahaba kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada taariikhiga ee Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale maanta kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Xaysimo ee degmada taariikhiga ee Taleex. Kulankan maanta ayaa waxay kaga wada hadleen gudoomiyaha iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex qaadhaan ururinta 18-ka May ee dadka abaaruhu saameeyeen waxtarka loogu ururinayo. Odayaashan ayaa si weyn u soo dhoweeyey taakulaynta waxtar kale ee dadka ay abaaruhu saameeyeen lagu gurmanayo. Sidoo kalena waxay odayaashani u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay inay si weyn uga qayb qaateen abaarihii adkaa ee gobolkani soo maray. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Xaysimo, isagoo faahfaahiyey ujeedka kulankan ay maanta wada yeesheen isaga iyo waxgaradka gobolka Xaysimo.
Shirkeennan uu ku saabsan yahay qaadhaan ururin qaran 18-kii Meeya oo fundraising loogu samaynayo dadkii abaartu ay saamaysay ee miyi iyo magaalaba joogay, ee reer miyiga u badnaa, ee xoolihii ay haysteen 80% ay dhaafeen, oo kuwii magaalada tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar wax ku haystay ay ku kaceen, in loogu ururiyo dhaqaale, dhaqaalahaasoo dalkoo dhammi uu ka qayb qaadanayo, innaguna inaynu qaybteenna ka qaadanno. Dadaal baa layna ka rabaa inaynan eegin dee jileec aynu jilicsannahay iyo dhaqaale xumadeenna, laakiin aynu eegno dee ummadda gurmanaysa inaynu ka mid nahay, wixii dalka ka jirana inaynu qaybteenna qaadanno.
Dhankooda waxaa hadallada iskaga dambeeyey odayaasha degmada Taleex, waxayna sheegeen inay weli abaartii kusii jirto qaar ka mida gobolka Xaysimo, ay gurmad deg degana ay u baahan yihiin.
Waxaan soo dhoweynayaa 18-ka May baan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa baaqii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay ee isku tashiga ahaa ee ay in ummaddii abaaraha ay ku dhaceen loo jeediyo dabaaldegii loo dabaaldegi lahaa May. Sababta waxaa weeye nin dadkiisu dhulka jiifo ma dabaaldego. Taasna aad baanu u soo dhoweynaynaa go'aankaa dowladdu qaadatay. Waxaanse aad iyo aad u soo dhoweynaynaa kuna dhiirigelinaynaa dadweynaha. Waan itaali yarahay, dagaal loogama hadho. Maantana sida dowladdu ku dhawaaqday, halka doolar qofka bixiya, halka doolar qofka bixiya waxbuu taraya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa aad iyo aad, waxaanu u soo dhoweynaynaa oo ku shaqaynaynaa oo kula shaqaynaynaa wixii ay awooddu noqoto ciddii walbaba. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa in lagu rido oo la bixiyo, ciddii wax heli kartaaba inay bixiso. Aad baan u soo dhoweynay.
Golaha dhallinyarada, duqowda, culimada golaha baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, salaan gaareed ku salaamayaa guddoomiyaha Cabdirashiid baan ku soo dhowaynayaa golaha. Intaa markaan ka gudbo, May 18-keeda May waa soo dhowaynaynaa. Somaliland garashadeeda iyo maamulkeedana awalba waa soo dhowaynaynaa. Nabadgelyadana waa soo dhowaynaynaa. Weligeedba nabadgelyada dad baa wax naga sheegee diyaar baanu ahayn, waana soo dhowe hay-adaha maamulka dowladda waa soo dhowaynaynaa.
18-ka Mey waanu soo dhoweynayna iyo qaadhan urunta gobollada Somaliland waxay baxaan baanu baxnaa. Waxaa la wiilkaaga Soomaaliya xukuumad wiilkaaga jiilaalka dhashay wax kula qabe. Abaarta Soomaaliya waa ka simanta. Gobollada Somaliland waxay baxaan baanu baxnaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, telefishka caalamiga ee Somali News, degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.